Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob oo hadda taagan ayaanu ka warrami doonaa. Shir hadda ka dhacaya Villa Soomaaliya iyo waxaanu ka warrami doonaa xaaladda Hargeysa oo siyaasiyan cakiran caawa, shacabka laakiin inta badan ma oga, ayaanu rabnaa inaan ka warranno iyo Lafta Gareen. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxaan ku hormarayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa hadda aan kula hadlaayo, Muuse Biixi waa uu ku shubtay codadka. Safaaradaha berri iyo saadaba midkood ma garanayo. Reer galbeedka ama beesha caalamka Hargeysa way gaari doonaan, kuwa hadda jooga iyagoo ay joogaan waxay kala hadli doonaan arrinkaasi khatarta uu yeelan karo. Muuse Biixi hadda aan kula hadlaayo 35,000 oo cod ayuu ka horeeyaa Cabdiraxmaan Ciro oo ma arkaysa isagu sarreeyey markii hore. Macnihii codadka waa sirta aan ku siinayo waay. Macnihii cay iyo cay la-aan, jacayl iyo nacayb waxaa rabta u qaada adiga, laakiin warbixin baan ku siinaya xaqiiqada ku fadhida. Muuse ma arkayse waxaa ka go-an ciidamaduu la hadlay, sirdoonka leexsan niman la yidhahdo la hadlay, wuxuu go-aan ku gaaray in ma arkayse macnihii natiijada qasab lagu aqbilo, isagaana soo baxaaya sida hadda qorshaha uu yahay. Nimanka reer galbeedka waxay dhihi doonaan lama yaqaan, balse laakiin isku hadlayn buu haystaa, hawl baa u qabyo ah. Abi Axmed ciidamuu ula diyaar yahay, ma arkayse macnihii qorshe ayuu wataa isagu, qorshe ayaa u degsan Muuse Biixi. Marka si kastoy ahaataba, ma Geelaa taageeraya mise ma taageeraya? Taas waa kaa dabageynaya. Ismaaciil Cumar Geelle Muuse inuu soo baxaa wuu rabaa, haddii la waayana isaga muhiimadiisa Muuse iyo Ciro iyo Faysal koona maahan, toona maahan. Isaga muhiimadiisa waxaa weeye meesha in aysan hagaagin, ay qasnaato sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadday hagaagto looma baahna Geelle. Meesha inay qasnaatuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Muuse, macnihii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle meesha inay qasnaato ayuu doonayaa. Marka muxuu sameeyey? Ina aw Siciidnimay dhahaan oo ay wada shaqaysan jireen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle ay wada shaqaysan jireen, siiba ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Muuse, macnihii Ismaaciil ay wada shaqaysanayeen madaxweynaha dalka Jabuuti. Ninkaa fayrus watay, soo ma jeedid caytamay, fayrus culusuu watay, wallaahi bilaahi talaahiya dadkii o dhan hadda maqnaaday, isma aragno. Ninkaasi ina aw Siciid ay dhahaan oo ganacsade ah ayaa laba kaar dheelaya si ma arkayse meeshaan aanay u hagaagin. Ninku waa Habar Awal, wuxuu u shaqeeyaa hadduu jira soo raadiya nin ganacsade ah oo macnihi ina aw Siciid ay dhahaan oo Geelo uu soo diray baa jira la shaqeeya. Ninkaasi Muuse dhinaciisa inuu yahay buu ogaa, laakiin hadda Cirow ku biiray uuna ka fakaday, ma arkayse macnihii Hargeysa Jabuuti oo cararay. Muusena waxaa weeye wuu ku raad joogaa, ciidamada leexsan oo u diray. Ninkaasi muxuu sameeyey marka? Ninkaasi wuxuu sameeyey habeen hore statistic lasoo dhigay baraha bulshada in ma arkayse Ciro 60% uu guulaystay, uu ka horeeyo Muuse Biixina 28% wax noocaasa inuu ma arkayse codadka uu ka helay. Ninka soo geliyay baraha bulshada oo ma arkayse macnihii ee dadka isku qasay horta ninkaasuu ahaa. Jabuutiana usoo dhiibtay, dowladda Jabuutiya kasoo shaqaysay. Macnihii natiijadaasi marka la soo geliyay suuqa, waa kan guddiga doorashada Somaliland ay idaacadda iskeeneen. Weliba waxaan rajaynayaa goor habeena inay tahay, ay dhaheen natiijaha soo gashay waa been, tirintiyaa socota, khalkhal baa dadka lagu beerayaa, natiijada waa in la sugaa ilaa iyo aan soo gabagabayno, annaga ayaa gacanta ku hayna, sanaadiiqdii baa lasoo ururinaya. Markay dhahayeen dee ma arkayse qof shacaba Facebook wax uu ku soo qoray ama TikToka, macnihii commissionka doorashada Somaliland dee idaacad uma imaanin, waxay idaacadda u yimaadeen macnihii howl culus baa macnihii la sameeyey, because statistiga iyo natiijada loo qaateenka ah Jabuuti baa lagu soo diyaariyey, wax diyaarsan bay ahaayeen. Ina aw Siciidkaasi ayuu Geella usoo dhiibay, iyagaa soo tuuray.
Maxay marka ugu talagaleen Geelle iyo saaxiibadiisu meesha inay isku qasanto? Haddaama kuu sheegaya, Muuse inuu soo baxaana muhiim ma ahan, Ciro inuu soo baxaa muhiim uma ahan Jabuuti. Jabuuti madaxweynaha joogaa waxaa u muhiima isaga meesha in ay waalato. Hadday waalato waa loo baahan yahay, qofkuu doona ha joogo, laakiin haddaysan waalanin ee hagaagto looma baahna. Intaas ma fahamtay? Marka natiijadaasi markay suuqa soo gashay, Muuse Biixi shir deg deg uu la qaatay ciidamada sirdoonkiisi leexsan ay ugu horeeyaan. Natiijadaasi ma arkayse markaasi fake bay ahayd, been bay ahayd, khalkhaligelin bay ahayd. Inaa uu Siciidkii ma arkayse inuu bursaday noqotay, gaari buu ku baxsaday, laba baabuur Jabuuti u galay. Marka haamanka shidaalka lagu shubo Berbero, Berbere marka shidaalka maraakiibta ay keenaan, ganacsigaasaa wax laga siiyey. Muuse hadda waxaa laga yaabaa inuu ka laabto. Ninkan joker waay, marna Muusu macnihii la jiraa, marna wuxuu la jiraa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Ciro ninka la yidhaahdo. Hadda marka markii ugu dambeysay Ciroy adaa, Ciro adaa guulaystuu yiri, waana Jabuutiya laga soo dhiibay. Ciro adaa guulaysta markuu yidhi, dhanka Ciro uu aaday, Muusena uu islaa ninkan aduu kula soo inaa u Siciid Habar Awalo u dhashay. Markii marka Muuse damcay inuu ninkan gacan kusoo dhigo, inuu macnihii laba kaarle yahay, waa tii uu meesha ka baxsaday. Isku soo wada duub, Muuse Biixi wuxuu go-aan ku gaaray, marka wuxuu xaqiiqsaday tiradaasi la sheegaya inaysan sax ahayn. Wuxuu marka xaqiiqsaday, ma arkayse, in meeshan lagu dhex jiro hadhe hadhe xaaladda ay tahay, uu ku shubto uuna ku dagaalamo. Intaasi macnihii haddii dadka reer Somaliland xumaan ay u qaataan ha u qaataano, wanaag hadday u qaataan ha u qaataano. Saacadihii ugu dambeeyey caawuu ku shubtay. Ma soo bixi doonaa mise ma soo bixi doona moji? Laakiin hadda waxa taaganaan kuu sheegaya, hadda Muuse Biixi ayaa ku shubtay. Ma arkayse, macnihii saacad iyo laba ka hor Ciro iyo Muuse way soo sinaadeen. Ciraa horreeyey markii hore, fiiriya. Haddana hadda liveka aan kula hadlayo 35,000 oo cod ayuu dheer yahay Muuse Biixi. Ma arkayse, ninka la yidhaahdo Ciro, Muusaa dheereeyey 35,000. Waa ku shubashadii markii hore, ma arkayse, gadaaluu jiray Muuse, Ciraa horreeyey. Isla caawus la soo sinaaday kushubashada markay dhacday. Isla hadda aan kula hadlayo waxaa hogaaminaya doorashada Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa hogaaminaya. Wuxuuna go-aan ku gaaray natiijada in lagu dhawaaqo lagana hor imaan karin, in la aqbilo isagoo guulaystay oo ku shubtay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Isagii Abi Axmedna way wada hadleen, xaajadu waa hadhahadha, ciidamadana wuu la hadlay, wuu diyaariyey inuu ku dagaalamo Hargeysa. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya, nin jeclaysi iyo ma arkaysa macnihi nacay meesha ma yaal, laakiin warka hadda yaalla taaganaan kuu sheegaya. Horta Muuse Biixi iyo Hargeysa arrinteedu waa jiq kushubashaa hadda dhacday caawa. Reer Hargeysay u taallaa taas iyo reer Somaliland. Waxaan u gudbayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda fadhi baa loo fadhiyaa. Fadhiga hadda waxaa u fadhiya Damuljadiid dhammaantood. Xasan Sheekh Maxamuud baa u weyn. Waxay ka shiraayaan sidii laga yeeli lahaa warqadda jadwalka doorashada Axmed Madoobe uu soo tuuray, sidii loogu jawaabi lahaa. Qaar hadda waxay leeyihiin jawaabtii daraad aan bixinay oo kale yaynan bixinin. Daraad macnihi waxay soo qoreen hala weeraro dadka, hubkooda ha qaataan, hadal u dhigma. Hadalkaasi kulkulul yaynan soo saarin, waxayna marka hore aan qorano yaynan iska hadlin. Hadal ma arkayse degan, wasaaradda arrimaha gudahana aan u marno. Ninka ma arkayse Majeerteen Ciise Maxamuud isaga macnihii waddadaasi aan dusino, annaga yaysan meel yaynan soo istaagin. Qaar waxay leeyihiin niman yahow bahashaan aamus ma ahane, war kale ma lahan, waa fashilanay. Ninkii noogu dhowaa Farmaajo waa isagana qalbaduuna jabiyey caawa automatic. Sheekh Shariif waad u jeedaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad u jeedaan, wadda ma leh. Marka aamus ha la sameeyo. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtii meeshaasay joogtaa. Waxaa loo tashaday marka Abdicasiis Lafta Gareen isagana yaanan ka boodine.
Qaar waxay leeyihiin, niman yahow, maadaama qof iyo cod aan shaqaynaynin, doorashadan sidaan ay noqotay, ya aan ku dagaalanno inta derbiga aan ka soo taabanayno Kismaayo, inta derbiga aan ka soo taabanayno. Axmed Madoobe marka qorshihiisu wuxuu ahaa in December doorashada uu qabto, 15-keeda, 20-keeda, laakiin uu ka soo horumariyey 25-ka. Hadda uu ka dhiga, waxaa laga cabsi qabaa in xataa maalmo uu ka soo horumariyo. Hadda maanta 16, beri 17 soomaan, in xataa 20-ka uu ka dhigo. Baasha way qoran tahay, wax walba isku afgembiyo. Horta sidaasay u qaybsan yihiin. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen, waa loo tashaday. Marka heshiiska Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaaga dhici doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego nimankii Mareexaanka ahaa iyagana, ma arkaysa, macnihi waa lala hadlay. Waxay ku dheheen, nimanyow Mareexaanow, ma arkaysa, Axmed Madoobe nala weerara. Waxay ku yidhaahdeen markii hore waan waana waxbaa u socday, ma og tahay? Dhegaysta Hawiyow, sida Mareexaan Hawiyoy la soo baxeen hadda kaarkii. Hawiyow dhegaysta, shalay Axmed Madoobe Farmaajo markuu meeshaan joogay madaxweyne uu ka ahaa, Axmed Madoobe sow adinku ma taageerin, diyaarada uma raacin, doorashada macnihii isagaa qabsan kara ma dhahdeen? Haadhe, okay, haddana iska celiya, annaga waa idinka furannay. Axmed Madoobe haddii shalay aad iscadaabays, haddaad la jirteen Farmaajo aad cadaabayseen, maantana iscadaaba, annaga Axmed Madoobe ma weerarayno. Horta macnihii naftii laga dayaayay Mareexaan xisaabtiisa meeshaasay ku soo go'day isagana caawa. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaankii garab laga raadinayey oo beryahan saanad la siinayey, Gedo ku dagaalan sidaan macnihi Raxweyn macalin weyne lagu diray, iyagana xisaabtay caawa ay keeneen waxay noqotay, annagu walaalayaalow Daarood ayaan nahay, adinkana Hawiyaa tihiin, lakum diinikum waliya diini. Bahasha ma arkaysa, macnihii shalay idinkaa iswatay annaga villada markaan joognay, soo maahan? Madaxweyne Farmaajo uu joogay. Okay, ninkii shalay aad macnihii aad noo caleema saarteen, haddaad isqabateen, annaga bannaankaan idinka taagannahay, iska celiya. Mareexaan saasay kusoo gooyeen. Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay galeen, horaan kugu sheegay, laakiin heshiiska ay galeen oo dhammaystiran haddaan soo koobo waxaa weeye: Laftow, Daarood wuu iga tegey, Soomaali kale ma haayo, macnihii waxaad ila gashaa shul iyo shal heshiis ah. Heshiiska shul iyo shal waa maxay? Haddii Axmed Madoobe, ma arkaysa, macnihii aan soo celino barnaamijkan qof iyo cod ah, waa ku wada jirnaa, wax kala goosi. Haddii Axmed Madoobe aan soo celin kari weyno oo doorashada dadban uu nooga guulaystana, haddaan ahay Damuljadiid, Laftow lugtaada way furan tahay, waa fasaxan tahay, adigana doorashadaada waa qabsan kartaa. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay galeen oo isku danaysiga ah sidaasuu ahaa. Marka Axmed Madoobe wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihii miisaanka, macnihii jaangooyaha hadda siyaasadda. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado, Lafta wuu fasaxan yahay, heshiiska la galay isagana wuu qabsan. Haddii waa kan UK lacagta uu weydiisanayo doorashada uu ku qabsanayo. Haddii Axmed Madoobe lasoo xerogeliyo, qof iyo cod baa shaqaynaya koonfurta Soomaaliya. Heshiiska Xasan iyo Lafta Gareen ay galeen sidaasuu ahaa. Allaare marka Axmed Madoobe haddii jadwalkii uu soo tuuray, hadda doorashadii dadban uu qabsanayo oo cawada madaxa ay ka xanuunsadeen oo hadda macnihii madaxa iskula jiraan, waxay leeyihiin ninkii Lafta Gareen ahaa marka dee isagana doorashuu qabsanaya, wuu baxaya, what can we do? Maxaan samayn karnaa? Ballanta heshiiska wuxuu ahaa Axmed hadduu qabsado inuu qabsado isagana, haddii Axmed uu qabsan waayena, ma arkaysa, macnihii inuusan qabsan. Hadda waxay leeyihiin marka ninkan ma fasaxayno, Lafta Gareen ma fasaxayno, maxaan samaynaynaa? Meeshaan ka tuuranaynaa. Mar haddii doorasho dadban la aadaayo oo, ma arkaysa, teeni ay shaqayn weyday, waa ka tuuraynaa, qof kalaan saaranaynaa, waa qabsanaynaa meesha. Galmudug Iyo Hirshabeellena annagaaba gacanta inoogu jirtaa. Xilligaan rabnaan dili karnaa Qoorqoor, xilligaan rabnaan tuuri karnaa, qofkaan rabaan saaran karnaa. Cali Guudlaaw la kadaalika, kuwaan hoosay noogu jiraan. Laakiin hadda Axmed Madoobe hadduu fakaday, Lafta Gareen heshiiska aan la heshiinay, haddii Axmed Madoobe uu macnihii doorashada qabsanayo, macnihii yuusan qabsanin isagana meeshuu ka qabsan lahaa, annagaa qof saaranayno. Marka haddii Hirshabeelle aan haysano, Galmudug aan qof saarano, Baydhabana macnihii stateka Mayland qof aan saarano, saddex maamul goboleed haddaan haysano, Baydhabo 77 xildhibaanaha ka soo baxaaya, ma arkaysa, Galmudug 30 iyo dhowraa ka soo baxaaya, Hirshabeelle 30 iyo dhowraa ka soo baxaaya, 30 iyo dhowr lix iyo 36 marka la isku daro intaas waa imisa? 72. 77 ugee, 77 plus 72, intaasoo xildhibaan ah xisaab la-aan aan helaynaa. Kadibna kuwa waqooyi noogu dar hadhowdii doorashada dadban afartameeyo, 45 oo kale. Hadhowdii marka teendhada haddaan tagno, annagaa madaxweyne noqon karna. Inta ka horeysana waa ku gorgortami karnaa, extension hal sano, 2 sano, isjiijiid saasaan samayn karnaa, waa daalinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Shirka socda waa sidaasi. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud daraad way isdagaaleen, ma ku dhahay? Dagaalkooda rasmiga hadduu bilaabanaa. Marka the real fight between Lafta Gareen and Dam Alqushaash, because Damuljadiid ballan ma leh. Waxay ku heshiiyeen haddii Axmed Madoobe la keeno in Lafta macnihii qof iyo cod uu raaco, uu kala shaqeeyo. Haddii Axmed Madoobe la keeni waayo, doorasho dadban macnihii uu qabsado, Lafta Gareen inuu fasaxan yahay, isagana doorasho dadban uu qabsan karo. Hadda marka waxay leeyihiin haddii doorashadii Axmed hadda uu qabsanayo, ma fasaxayna, marka dhibcaan ka raadsanayna, qof kalaa ma saaranayna oo ka tuuranayna meesha. Hadda ma fahamte? Caawa saasay u shiraayaan, Lafta Gareenaa loo shiraayaa iyo jawaabtii ay siin lahaayeen macnihii jadwalka uu soo saaray Axmed Madoobe. Marka villada way karkaraysaa. Sidoo kale waxay qaar baa waxay dhaheen, madaxweyne, dhulkii waa xaraashnay. Waxaa u dambeeyey Dudublaha meeshay deganaayeen tirabuunka. Daraad waa ujeedeen idaacadaha inay soo bandhigeen, in kale mooga idaacadaha jajabinta hadda waa loo diiday inay soo saaraan. Maxaan yeelnaa? Inteen kalean ku dhufannaa? Mirinaayada macnihi ayaa hadhaye, mirinaayadii ma arkaysa markaan ma gadanaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi mirinaayada ma la gadaayo, waa meesha ciidamada macnihii badbaado qaran aan ku xaraysan doono. Marka ani waxaan isweydiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya waay, laakiin ciidamo badbaado qaran inuu meesha ku xaraysto, ay ku xaraystaan, maxay ugu fakarayaan? Marka waxaa ii soo baxday nimankan inay xaqiiqsadeen in dalkan aanay hogaamin doonin oo aanay waxba hambaynin, shacabka iyo dowlad goboleedyada kulli in ma arkaysa ay la dagaalami doonaan. Marka waxay ku fakarayaan madaxweynaha imaan doona yaa badbaado qaran ciidan meesha geysta, sidii Xaftarkii Libiya oo kale. Soo uma jeedid? Macnihii dad hadda villadii jooga oo dowladdii hogaaminaya ku fakaraya in ma arkaysa macnihii ciidamo badbaado qaran ah meel lagu kaydsado hadda ay sii diyaarsadaan. Maxaad ka fahamta adiga? Aan ku weydiiye, adaa ii sheegaya. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Ma arkaysa, sheekada aad bay ugu xun tahay. Axmed Madoobana hadde wuxuu yidhi Farmaajo markii uu joogay lacaga aan ayuuteeyaan kula dagaalamaye, laakiin tookadan kanaalaan lacag kaga buuxsaduu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii sano iyo barka aan wada joognay, macnihii qoondaa ii xirnayd macnihii Villa Soomaaliya, waxaygu waa ka soo dhaansanayey, tuubooyin aan ka buuxsaday, 5 sano waa la dagaalami karaa uu yidhi Xasan iyo ma arkaysa macnihii firkiisii waxay wuxuu iga qaadi kara male, dhaqaalo waalan baan ka dhigtay, dhagahna waa ku dhufanaya. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Nadiifo Yuusuf Qaran baa isoo wacaysa, sheekada aaday u kulushahay. Marka Lafta Gareen muxuu qaban doonaa waay su-aasha macnihii hadda macnihii meesha taalla. Waxaa weeye Lafta Gareen ma arkaysa macnihii ballanta haddii looga baxay isagana ma ka bixi doonaa? Hadda kolley waxaan uu ogyahay ama ma oga, laakiin anaan u sheegaya caawa Lafta Gareena loo tashanaya. Waxaa la yidhaha ya Axmed Madoobe ballanta saasay ahayde, Lafta Gareen hadda duu qabsaday, hadde macnaha Lafta Gareenna doorasho inuu qabsadaan ku ballanaye, hadda ninkan yuusan naga baxsanin. Xisaabta meeshaasay kusoo urudhay. Nadiifo Yuusuf Qaran baan soo qaban doonaa. Villa Soomaaliya caawa way dhididay. Muuse Bixi uu ku shubanay, uu ku shubtay, uu ku shubanaya maan already uu ku shubtay. Ma arkaysa macnihii waana ku dagaalamaa uu yidhi. Haye Nadiifa, caawa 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 way kulushahay, maxaa ku daraysaa?
Waa qoslo, waa qoslay.
Weliba waa kaa hilmaamaye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada markay dhacdo hadda November magaalada Kismaayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaarad, Deni, kulli December ayaa caleemasaarka uu yahay. Ma arkayse madaxweynaha Jubbaland way ka degayaan Kismaayo, ay ka degayaan. Anaa ku dhahay. Haye, Xasan, ka waran?
Ni waxaan ku qoslaayo ma garanaysaa? Waxaan ku qoslaayo waa Lafta Gareen. Waxaan ku qoslaayo waa Lafta Gareen. Been buu ma sheegaye. Waxaan ku qoslayaa Xasan. Horta halkaa waxaa ka muuqata Xasan inuuyan ahayn qof bini aadana oo ballan lala galo, inuu yahay danayste, inuu yan maaragtay saaxiibnimo aqoon, ballan aqoon, waxba aqoonin. Marka Lafta Gareen ya isagu waxa weeye naftigiisa khaa'innimadii iyo waxa uu isdaba marinayo iyo kolba afka uu ku hadlayo, kolba luuqa uu rabo inuu ka baxo si diblomaasiyeysan baa horta haysata. Marka hadda isaga hadda
Hadda caawa Lafta Gareeda loo shiraya. Heshiiskii uu la galay wuxuu ahaa haddii Axmed Madoobe, weliba isagaa loo diray Axmed Madoobe keena, haddii Axmed Madoobe uu soo xir one man one vote uu raaco, in one man one vote ay ka wada shaqeeyaan kulligood afartooda macal Xasan shan. Haddii Axmed Madoobe doorasho dadban uu qabsado oo macnihii uu ka adkaado Xasan iyo tiimkiisii, Lafta inuu fasaxan yahay. Heshiiska la galay 50-50. Marka hadda caawa waxay u fadhiyaan haddii Lafta Gare, haddii Axmed Madoobe doorashada u qabsado, fasaxii Lafta Gareen aan macnihii meesha ka ridana marka.
Lafta Gareen ka tuuraan. Anigu waa soo dhaweynaa. Lafta Gareen waa qaa'in, horena waan u dhahay, haddana waa dhahay. Anigu de warkayga ma qarsado, waa ogtahay, hadda kahor baa inta ka dhahay. Marka hadda waa soo dhaweynaa.
Marka Lafta Gareen ma isdifaaci doonaa mise I don't know. Dar hadda waa tii saraakiishiisa la yidhi Xamar ha loo soo diro, wuu diiday, waxbuu dareemay, waxbuu soo tatarxiilay. Marka
Waxba
shalayna Muduloodaa la yidhi iyo Digil Samaale.
Wallahi bilahi, wallahi bilahi, saa u qosla kaliya laba u qosla. Lafta Gareen niyahow waa isaga nafkiisu waxa weeye waa
Fiiri, heshiiskay la galeen haddii macnihii fasax ay ballan tahay, hadduu waa baxaa, waa doorashan qabsan, ma ogolada inay ka turtaan ay rabaan hadday u tashanayaan.
De awal oo taas yaa moogeyn in adeertaa yaa moogeyn. Lafta Gareen hadduuba taa ku qancay oo uu waxaan aragnay, anigu wax badan baan ogahay, hadda ka horna waa tan kuu sheegay, hoosna waa u wada hadalay, korna waa u wada hadalo, inta waa ka sheegay in adeer runta markay tahay, hoosna waa u wada hadal. Lafta Gareen waxa weeye qofku markuu garan waayo qualitigiisa, valuegaaga haddaad garan weyso, qofka waxa weeye waad qiimaysan tahay. Qofka Lafta Gareen valuegiisa ma yaqaano, ma yaqaano qiimihiisa. Waa waxa weeye dadkiisana afuu kula hadlaa, isagana hoos af buu kaga hadlaa. Marka taasaana kadib dowladdii horena saas ku sameeyay, maantana waa ka dhacay.
Laakiin Kala aflayntaas annaga waa soo ogaanay, dadka kale ma soo ogaanin.
Ha, dee ma soo ogaanay adiga, anigu hoosna waa wada hadlaa anigu, laakiin halkan waan ka qarxiyay hadda ka hor mo. Waxa weeye kala aflayn buu ku hadlaa. Marka qofku marka
Laakiin fiiri, Damujadiid inaysan ballan lahayn meeshaas ma ka aragta horta?
De waa is Xasan iyo Lafta
Haddii Axmed Madoobe ay soo xerogelin lahaayeen, Lafta Gareen daacadu ula shaqayn lahaa. Laakiin haddii macnihii ballanta siday ahayd Axmed Madoobe uu fakaday inuu doorashadiisa qabsaday kula ballameen, ma qabsanay siday leeyihiin.
Haddaan wax yar sheego, waxaa loo dhahayaa kolay qabiil baa ka hadlinaya, laakiin runtaan kuu sheegaya, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen markay noqoto xagga daacadnimada, munaafiqi yaraanta, ninka la yahay Axmed Madoobe ku fiican. Axmed Madoobe munaafiq maaha. Axmed Madoobe waa madaxweynaha iyaga halkan hadda na qabsadoo kale, munaafiq maaha. Laakiin ninka la yidhaahdo wax ma qarsado, waxa uu rabana mana jecla inuu dadka qaya. Laakiin Lafta Gareen waa qaa'inimo badan yahay, waa isdaba marin badan yahay. Hadda kahor baan sheegay, dadkiisana wuu qayaama, naftiisa wuu qayaama. In marka maanta laga rito, loo shiro, laga qaado qofay watan ay u dhibto, anigu waa soo dhaweyna reer Koonfur Galbeed.
Hadda Damuljadiid waxay leeyihiin Axmed Madoobe hadduu baxay, qofii cod ma shaqaynayse, aan ku mintidno kursiga Lafta Gareen, kursiga Qoorqoor iyo kursiga Cali Guudlaawe, saddexdan kursi aan dad saarano.
Awalba intay sugayeen, aan warkuu sheego, awalba inta ay ka cabsanayeen laba meelood bay ahayd. Waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland. Puntland markii doorashadii kasoo baxday, xoog oo dhan xaggaa la geeyey, waytaynu ka hadallo wax badan, ana aan ka hadla, adna aad ka hadashay. Markuu soo baxay haddana dhinaca kalea la aaday. Waxa keliya iska ilaalinayeen kuwan kaloo dhan inay seexin karaan, qancin karaan, kolba dhinacay rabaan u jeedin karaan, afka ay kula hadlaanna ay ku qanci karaan, waa la ogaa.
Meesha keliya oo cabsidu ka jirta waxay ahayd ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena dee wuu la fadhiyaa, nimankan way isla fadhiyaan.
So horta laakiin soo ma aragtid dhoolatuskii shalay sidii heshiis loo ahaa marka macnihii baarlamanka la marinayo jadwalka Axmed uu soo wada, dhoolatuskii shalay Mudulood iyo daamaa dhashay ilaa iyo Hobyo Kismaayo annagaa isla leh. Dhoolatuskaas soo ma arkaynin fariin Lafta Gareen loo diraa inay ahayd?
Dhoolatuska yaa waaye dee lafta yaa lagu qancinaya, yaa ku qancay, yaa dadkiisa raba inuu duleeyo, yaa waaye ninka la og yahay in dadkiisu qiimo lahayn, isaguna value male, male value, ama ka naxa ama ku farxa reer Koonfur Galbeed, I don't care. Laakiin anigu runtaan ka hadlaa, Ilaahay baana ka cabsadaa, qof uma nooli, qofna anigu uma nooli, umana hadlo. Value male ninka la yaa Lafta Garay. Marka isagaa ku qanacsanaa. Axmed Madoobena waa meeshii laga filay. Axmed Madoobe wuu soo baxay, anaa kule, anaa kule, anaa kule, intuu soo baxo baa la isu raacaya. Maxaa kuu saaray Mareexaan? Dee Mareexaan xoolo maaha, doqmana maaha, si kastoo loo dulmo.
Mareexaan caaway ka boodeen tareenka, tareenka caaway ka boodeen.
Firjiskaaga ma hartaa.
Way saarnaayeen markii hore, caaway ka boodeen.
Yes, because nimankii uu wax la wawatay, kuwii uu maaragtay la irid samaaleynaya, kuwii uu kolba meel la fadhiisanaya, Lafta Gareenka uu awoodaan lahayd intuu ka qariyey kolba meel ka ridaayey, ya buu maanta u fadhiyaa oo u shiraya afkaagaad hadda ka qiraysa. Marka iyagu doqmo maaha, waa la heshiinaya. Tanka dambeetana si tartiiba ama isagaaba iskaga tegayo tii Rabbi u imaanaysa, ama marka dambe isagoo caadiyu ka bixi doonaa. Laakiin hadda xaaladda taagan, ninkan aad aragto iyo kooxdan iyaguna dadkooda khayaamay oo munaafiqiinnimada isku raacay oo awoodooda ila ka qariyay, iyo Xasan Shiikho aad og tahay hadda meesha mariino raba weli inuu galo, ya adeer, cid aaminaysa male, cid aaminaysa male. Maantana dee isagaa dadkii kala saaray, maanta waa la kala baxay, nin walbana faaligiisa maanta la ogaanaya. Horena waan u sheegay, haddana waan u sheegay, anigu waanu ku celceliyaa mar walba. Marka hore aan been ku heshiinay, been isku raacnay, laakiin maanta xaqiiq baa wax laysugu darsanaya ama xaqiiq baa loo kala tegaya.
Laakiin fadhigooda hadda maxay uleeyihiin? Warniyo Xasanow, qof iyo cod ma shaqaynaysa, horaan kuu dhahnay, aan ku macnihi aan ku fara adeegno wixii ma arkaysa hadda goboladan labadan waa haysanaa ee Lafta Gareen aan ka tuurano inta wax shaqshaqano. Hadda soo ma jeedid doorasho dadban ay usoo socdo sidii.
Aan warkuu sheego, labadaa gacantay ugu jiraan, ninka laga tuuranayana waa Lafta Garan. Inay ka tuurtaan anigu aan baroodhowka aad baan usoo dhaweynaya, because waxa weeye waa khaain, dadkiisu khaa'imay, ummaddu khaa'imay, dowladii horeeto oo isaga saartay oo waxa aragto dhibo iyo cay iyo dhibaato ugu dhacdana isaga ahaa ninkii dabamariyey. Haddana dadkiisu isaga khiyaamaya, valuena ma laha in laga ritona waa soo dhaweynaya. Xasanna wuu og yahay meesha u maraayana, wuu og yahay, durba wuu u salaxan yahay, because mar horuu beeray, mar horuu beera ku galay, mar horuu kala daadiyey, ninka ka dhex galay dad aan weligood la dhex gelin ba isku dayay inuu qallaaso ka rido Puntland iyo Jubbaland.
Laakiin cawada waxay leeyihin Lafta Garan wuu boodayaa, heshiiska siduu ahaa Axmed Madoobe hadduu fakado, hadduu boodo maxaan wuu boodaya, waa hubnaae, seen uga tuuranaa bay caawa u fadhiyaan, seen uga tuuranaa.
Oga boodo, oga boodo aragaane kartidiisa iyo awoodiisa.
May, laakiin iyagu waxay leeyihiin heshiiska wuxuu dhignaa Axmed hadduu fakado ninkan inuu fasaxan yahay, Lafta Gareen wuu boodayaa, hadduu nala joogo xataa macnaha qof iyo cod ma shaqaynayso. Marka sideen uga tuuranaa ay u shiraayeen hadda fadhiyaan.
Ni warma kuu sheegaa, ninkan la dhaho Lafta Gareen hadduuyan caawa ama berri aanu go'aan qaadan oo aadan midiga ku arkin ama warqad uu soo saaray aadan arkin ama hadal ujeediye aadan arkin, adeer, ninkaas waa waxaa ini
Xisaabta marka ma moodaa Lafta Gareen inay haysato marka aamus inuusan shaqayn doonin dambe?
Lafta Gareenay dul fadhida, way dul fadhidaa. Lafta Gareen way dul fadhidaa.
Siduu u dhaqmo waay marka, laakiin haddii hadlay, hadduusan hadlinba dagaal waa qasab, waa lagu soo qaadaa.
Waqti dheer maaha.
Dagaal qasab waay, waa lagu soo qaadaa maama kulebe.
No, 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 weliba waqti dheer maaha.
Dagaal degdegaa lagu soo qaadaa weliba, ilaan heshiiskaa sida ahaa.
Waqti dheer uma baahna, hadalku waqti dheer uma baahna. Ninkaanu inuu hadda wuu og yahay intaasoo dada hadleen oo mucaaradkii baa
Hadda marka hadda Axmed Madoobe waa casharkiisu ka hadda marka Soomaali waxay diiradda saaraysaa Lafta Gareen iyo Xasan marka dagaalkii.
Lafta Gareen weliba hadde saaraysaa maahay. Lafta Gareen hadduu ilaa iyo berrito iyo caawa iyo wax kasoo bixi waayaan, adeer, nin waxa weeye hurdo iska dheh, meeshuu ku damaynayana waa ognahay. Xasan saaxiibadiis meeshuu mariyo marina waa hadduu laakiin hadda uu ka faa'iidaysto oo khaa'inimadiisi ilaa waa u shaqayn weyd, uu og yahay hadda uu israa'iil istabar qabo, bal xogaa mara cad xiro, maradan madow oo baaso wasaqowdayo adkaata iska bixi, uu sameeyo raganimo, raganimo oo uu hadda wax uun ku dhawaaqo. Ilaa hadda uu arkaa meel walba way ka qaracday.
Muqdishoay ka taagan tahay, mucaaridkay ka taagan tahay, dowladii madaxweyneyaashii horey ka taagan tahay. Doorasha hadda bilaabat. Hadduu hadda qiil buu haystaaye uu irid uu ka buxaa hadda Xasana u furay, waxaa u furay Axmed Madoobe uu sameeyana waa kaa. Hadduu samayn waayo, dee adeer nin faaliyogiisa garan waayey waxa weeye waad ku soconaysaa. Marka anigu aad baan caawa usoo dhaweynayaa in caawa loo shiraayo ninkii Lafta Gareen ahaa. Aad baan usoo dhaweynaya, waan ku qoslaya. Waxaana leeyahay reer Koonfur Galbeedow, shacab runta markii la sheego shacab ma lihidin. Wallaahi oo bilaahi haddaanan dhaarto xataa dembi inuu iga raacay malayn ma shacab ma, because shacabku waad ogeydeen Puntland shacabkaa qaylin jiray meel walba. Idinka xataa madaxweynehina lama hadli kartaan. What's wrong with you guys? Xataa ma weydiin kartaan su-aal intaa soo baxan, war haadhe maxaa socda, war wax noo sheeg, war wax caddee, war sidanaa jirta ma dhahaysaan. Odayadu waa aamuseen, idinka waa aamuseen, adiga kaliya halkan ka qaylisa, adiga iyo weliba aan inta badan oo aan arko waxa ku caynaya, wax kaa sheegaya iyaga ay yihiin. Marka caawa hadda xalfiladaa ku qabtaan Minnesota, waxay ka sheegayaan baa la yaabana, waa u socdaa. Marka walaal, runta waxa weeye ninkanuna waxa weeye isaguna wuxuu noqday ilmo yar oo kolba dhinaca ilmaha markii aad ka tegayso kolba waxbaa lagu sasabaa, nin la sasabaayuu noqday. Marka waa sugaynaa bal meesha ku biyo shubto hadda, laakiin janis buu haystaa weli, weli janis buu haystaa Lafta Gare.
Dhanka Somaliland ugu dambayntii ma aaminsan tahay in Muuse uu ku shubanayo?
Niyahow, markii horeeto sheekadu sibay u socotay waan ka warhayaa. Siyaasiyiin baan ku leeyahay, xildhibaan ku leeyahay, anigu dadka saaxiib baan la wada ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niyahow, hadda war aan fiicnayn baa isoo gaaraya. Ninkii meel wax ka yimaadeen ba waxbaa soo baxay, laakiin haddana ma rabno shacabkaas doorashada galay ee maaragtay kacsan ee himada fiican leh. Anigu maalin dhaweydna inta waa ka sheegay, haddana waa ku celinayaa. Anigu 100% 100 100 100 waxaan taageersanahay ninka la yidhaha Ciro. Waan jeclaan lahaa inay ninkan intay iska leexiyaan qof kale oo baldhiig cusuba oo waxa uu la yimaado la arko. Ilaa ninkan muddaana loo ammaanayay, bal aan aragno sida uu Somalilandna isugu keeno, ummadina hore ugu wado, dadkii Soomaaliyeed iyo ummadina uu bal rid ugu furo. Waa soo dhaweynaya. Anigu ninkaasaan taageersanaa, wuxuu yahay baan rabay inaan ogaado. Laakiin hadda waxaan leeyahay xaalku horta waxbaa soo babaxaya, inkastoo marka doorashadii tirinti socoto, doorasho markii la galana dee walaal waa iska cilada badan tahay, boqolaal waxbaa soo baxa oo warar badan oo been been abuura soo baxa. Oo marka anigu waxaan leeyahay waxaan hadda isoo galaya hadday run yihiin haddii kale cagtaan u dhigaya, laakiin waxaan rajaynayaa in meeshaas waxaan aaminsanahay haddii sida wax hadda loo sheegayo wax u dhacaan, nin yahow waa dhibaato kale, waa khatar kale, waa dal deganaa iyo dad fadhiyey oo haddana bug cusub u furmaayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, marka halkan waa uga ducaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa sida ay jecel yihiin annaguna aan la jecel lahay inuu Alla ugu dhameeyo, ninkaana Ilaahay ka horwareejiyo balaayadan qasaysana, dadka doorashada u haya, dadka maaragtay kormeeraya, dadka waxaan la rabay inay ilaaliyaan. Waxaan leenahay war meesha bal hoos fiiriya oo idinka nafkiinu dadka xataa qanciya oo midyaha imaada oo doorashada waa socotaa, intaas wax noo maraayaan. Wararka xataa hadday been abuur yihiin dadka u sheega, wax dhadan war wixii been abuur waaye, bal na suga, annagaa warka cad keenayn, yaan layni jaha wareerin. Iyaga nafkooda waa aaminsan yihiin. Marka laakiin waxaan leeyahay Ilaahay si fiican ha ugu dhameeyo ninkan Muuse Bixiyana, Allah ka hor leexiyaan leeyahay. Anigu Muuse inuu dhaafo reerkaas waan jeclaan lahaa, laakiin hadda sida waxay soo gaarayaan run iyo been waxaa laga sugayaa dadka bal doorashada u maamulaya inay dadka ka qanciyaan oo ay dhahaan war doorashada bal intaan soo dhamaynayno waxaasaa jira iyo waxaas ma jiraan, na suga. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, dad baa ku dhex jira, waa la galay, waxbaa la dhacaa maqlayaa, laakiin ma rabo haddana inaan hadda maaragtay waxaan hubin aan ama maaragtay siday ku dhamaanayno ogeyn inaan dadka waasi u ducaynaya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa u dambeysay. Walaalayaal, saddex qodobaan ka hadalnay. Jawaabtii jadwalka macnihii Axmed Madoobe caawa uu soo saaray ayay villada u fadhiyaan caawa. Lafta Gareen oo heshiiska ahaa in ma arkaysa haddii Axmed Madoobe lasoo xerogeliyo qofii cod uu kala shaqeeyo, haddii Axmed Madoobe uu fakado doorasho dadban uu qabsadana Lafta Gareen la fasaxaa, taa ayaa loo fadhiyaa. Cabdicasiis Lafta Gareen fasax waa loo diidan yahay. Marka Muuse Biixi doorashada ma ku shubtay? Haa, wuu ku shubtay, laakiin siduu qaabka ugu shubtay ma caddayn karno, laakiin wuu ku shubtay inuu ku dagaalamana way ka go'an tahay. Hadda aan kula hadlaayana isagaa codadka horeeya, waxbaa la kala gediyey gabadhaasi. Bal haye, hallo.
Macan waa ku salaama adiga meesha dadka meesha ku jiro.
Salaamada.
Caaw meeshan waxaan mabruug leeyahay Maxamed Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan leeyahay guuli gobonimo, doorashadaada qabso, isku caleemba shub, ma fahante? Guuli gobonimo, noqo noqo dadkii isku keeni lahaa Jubbaland oo dhan, oo maaragtay aabbihii nabadoonka u noqo. Xasan waa ujeeda, adduunyada waa qastay, dowladnimo kama soo socoto meeshaan. Doorasho oo xalaal ah oo cod i qofa la leeyahay, cod i qof ma dhici karto. Sida Muusar ugu shubanayo aa la rabaa Xasan ugu shubto, ma fahante? Ninuu asaga wato su Muusan dadoo asaga wato maalin walba u keensanayo waaye, ma fahante? Marka Xasana doorasho saasoo kale uu rabaa oo lagu shubto. Marka waxaan dhihi lahaa dee waa guri gobonimo, intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad walaashaas.
Lafta Gareena.
Walaasha iyada way mahadsan tahay. Walaalkaasi isagana daqiiqadaan siin. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan waa ku salaamay. Midda labaadan waxaan ka hadlayaa haddana hadalkaa dhegeysanayay. Horta ninkii Lafta Garena asaa dhurwaa macnii heshiis la galay kow dheh, hadday haystaa kaxaawin fanta.
Ku soco.
Marka aniga markii macnii horta taan kalin waxa waaye Hargeysa waaye. Hargeysa waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay qaboojiyo ninkan oo Ilaahay ku run yahay. Wuxuu soo wado shar badan buu soo wadaa ummadana. Ilaahay qaboojiyo, dad badanna madaxiis ku dhintaana ka baqaya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu shartiisa Ilaahay ummadda ka leexiyo. Midda kale Cabdicasiis oo soo jeesana, Cabdicasiis ow, horta dad oo Ilaah waa ku run yahay, tuuga adag heshiis la gashay, dadkii ku jeclaa Ilaah waa ku run yahay, hanka kaa sugaayey iyo horumarka kaa sugaayey, Ilaah taageeradii badan aad laheeday waa dhumisay. Statekan Ilaah waa ku run yahay, booskood Axmedow jooga adaa lagaa rabay, maanta qiimaa ku yeelan leedahay, sharafaa ku yeelan leedahay, mafahanta? Tuugaa heshiis la gashay, dad oo tan wajiil ah oo Ilaah waa ku run yahay, heshiisna aan aqoonin, balan aan aqoonin, diin aan lahayn baa heshiis la gashay. Marka hadday ku haystaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ina kuwaan kaa furfuro. Doorashada hadda Axmed Madow meesha uu taagan yahay adaa lagaa sugayay, booskiisi Cabdi Axmedow baa booskaa galay. Soomaali hadna Soomaalina Cabdi Axmedow ay u mahad celinaysaa, inkastoo Soomaali caqabad badan uu ku taaganaa, marar badan horumarkeeda uu kasoo horjeeday, laakiin maanta inkastoo asiga dantiisa ay tahay, laakiin dantiisa Soomaali dan uu jirtaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Cabdicasiisow, hadday xaalad kula gudboon tahay, ilaa uu ku reeyay caana daata dabada qabashay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay hadda go'aan cad gaar, dadkaada u dhawaaq. Ilaa uu ku yahay statekan meel walba la joogo ciidamada ay joogaan waa isku imaanayaan, waa lagu difaacayaa. Doorashadaada qabso, dadkan balan male, weji male. Markii halkan ay kasoo noogeen bay hal adig kuusoo jeesteen, taasna waxaa keenaysay jaljaleecaada iyo
Laakiin dhoolatuska shalayna waad aragtay soomaan, Digil iyo Garre iyo Garre iyo Digil haa iyo daamaa dhashay ilaa iyo Hobyo Kismaayo annagaa isla leh. Dhoolatuska shalay waa ujeeda maana Xamar.
Macalin waa ujeeday haa, laakiin jaariskaas dhan anagaana la helay. Hadduu shalay meeshii uu taagnaa lahaa, dadkaan iska celin lahaa, maanta meel fiican baa taagnaa leheni. Taasna waxaa keenay heshiiskan beebeenta asugu la galay. Hadda macnihii waxa waaye waxaa la gudboon in waa hadlo shibtaan waxay kaala tahay, waa lagu kor imaanayaa baraawan, doorashaa lagu qabsanayaa, hadhowna lagu qabsanaya. Dadkan markii Axmedow ay ka noogeen nimankan Daaroodkood waxay nagu fiican yihiin, waxay diidaan waa diideen, waxay ogolaadaan waa ogolaadeen, mafahanta? Marka aniga waxaan ku xunnaa waa sidii hadda afiir Dani oo kale. Dani hal meel uu istaagi, meeshuu qabsado geedku waa la goynaya mugay habarteeda ka tahay inuu kasoo laabto. Axmedowna maanta taasuu ku taagan yahay.
Ninka ragga waa inuu go'aan leeyahay soomaan, mujtamaca macnihii.
Go'aan leeyahay dee.
Mujtamaciini go'aan male idinka haddaad tihiin dadka webiyada, that's a problem.
Waaba saas waa aniga go'aan.
Tusaale ahaan ciyaartooyda Puntland ciyaaryahan ka reeb ma dhihi kara Hawiye, laakiin adiga ciyaartooygaaga kaas iga reebaa lagu leeyahay, amaraa la siinaya.
Macallin, ishaada laga arkaa, ishaada lagu tumaa.
Maba laydin dhiman karabe, maba laydin dhiman kare.
Sax.
Haddii la idin dhinta beri kasaa banaan cidlaa dadka uga tegaysaan dadka idin taageera.
War waa sax waaye. Aniga dad waxaan waaye dad laciifa, ilaa kuuruun aan han lahayn, aan ad adkeen ah ka dhalan, fanta waaye. Dadkan fiiri, markii wax yar uu sheegay 24 cisha gudburada Puntland dhahay, shicib walaa waayeel walaa dhalinyaro walaa madaxweyne hal maraa lagu wada jeesta, fanta? Marka aniga maxaa samey weyn taas maanta oo ilaa kora bulshadaan u kici weysay, bulshadana xamaraa lagu haystaa, beenaa loo sheegay, waxbay la boodboodayaan. New macalino, waa Ilaah wax ku uraya. New Ilaah wuxuu ka dhigay naqanaysaa insha Allah. Lafta Garan waxaan leeyahay meesha ka kac, hurdada ka toosaan leenahay insha Allah. Ku salaamaya.
Aad iyo aad. Muuse Bixi cawada waa uu ku shubtay, waa xog sirdoon oo macnihii biyo aan ismarin inuu ku dagaalamuuna doonayaa, inuu isagu madaxweyne ahaaduu doonayaa, qorshaa u degsan haddii maamulka Allah wata.
Berri ama saa dambe midkood, sida macnihii xogta aan ku hayo, ayaa safaaradaha reer galbeedka gaar ahaan raba inay la hadlaan, ama ha u safraano ama telefoon ha kula hadlaano. Haddii kuwaasi yacni aanay ka joojinin Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland waa isaga, amar Ilaahay waa gaar. Wuxuuna doonaya Abina ciidamo u diyaariyey, 75,000 oo Oromaha loo diyaariyey, if you believe or not. Hadduu soo noqdona wuxuu doonaya inuu ku dagaalamo ilaa iyo Laasacaanood. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.